Halka aad nagala socotaan weli waa telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana kusoo dhawaada warka caalamka oo inoo akhrinayo waryaheena Cismaan Cabdalle Cismaan.
Kadib howlgal baaritaano oo ay ciidamada booliiska ee dalka Spain ay ka sameeyeen magaalooyin dhowr ah waddankaasi, islamarkaana ay ku baadigoobayaan dhinacyadii ka dambeeyey weerarkii ay ku geeriyoodeen 13 qof, in ka badan 100na ay ku dhaawacmeen ee magaalada Barcelona ee waddankaasi, ayaa waxay ciidamada gelinkii dambe ee maantu ay ku dhawaaqeen in ay soo gabagabeeyeen howlgalkaasi, gacantana ay ku soo dhigeen aalado badan oo ay ku jiraan waxyaabaha qarxa, kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada yar ee Alcanar. Ciidamada booliiska waxa ay sheegeen dhacdadii ka dhacday Las Ramblas ee ka tirsan magaalada Barcelona in ay ahayd mid ay soo agaasimeen isla kooxda ay howlgalka ku dileen, aaladahan waxyaabaha qarxa laga sameeyana sidoo kale ay gacanta ku soo dhigeen guri ay iyagu deganaayeen kadib baaritaano ay sameeyeen. Axadda maanta ah ayaa magaalada Barcelona waxaa lagu qabanayaa goob markaasi tacsi loogu baroordiiqayo dadkii ku geeriyooday weerarkii dhacay 2 cisho ka hor, islamarkaana magaalada Barcelona ee waddankaasi ay weerar ku qaadeen koox argagixiso ah. Shan qof oo looga shakisan yahay inay yihiin jihaadiistayaashii weerar ku qaaday magaalada Barcelona ayaa ciidamada booliiska toogasho ay ku dileen. Taliyaha ciidanka booliiska ee ismaamul goboleedka Katalaaniya ee dalkaasi Spain, Joseph Lulusi Trapero, ayaa waxa uu bixiyey faahfaahin dheeraada islamarkaana ku aadan howlgalladii ay fuliyeen in ay yihiin kuwa ay si xoog leh ciidamadoodu ay kaga qayb galeen kuna guulaysteen kooxihii weerarkaasi soo agaasimay in ay gobolka ka sifeeyaan, haddii ay jiraan kooxo kale inay soo baxaanna ay diyaar u yihiin in howlahoodu ay qabsadaan. 6dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliisku waxa ay sameeyeen howlgallo isdabajooga. Taasi micnaheeda ma noqonin in ay baajiyeen iskudayadii markaasi dad badan lagu dilay, kuwo kalena lagu dhaawacay. Dadka geeriyooday waxay u badnaayeen kuwo iyagu taageerayaal u ah naadiyada ciyaaraha ee ka dhisan dalkaasi Spain. Waxaa hadda ku jira gacanta ciidanka booliiska afar qof oo lala xiriirinayo in ay ku lug leeyihiin dhibaatadii ka dhacday magaalada Barcelona, kuwaasoo hadda ay ku socdaan su'aalo la weydiinayo. Haddii caddeemo loo helana, waxa ay ciidamada booliisku ay sheegeen in sharciga ay horgeyn doonaan, sida uu ku dhawaaqay Joseph Lelusi Trapero, madaxa ciidamada booliiska ee gobolka Catalania. Ninka ugu badan ee ciidamada booliisku ay doondoonayaan ayaa ah Yonis Abuyacquub, oo isagu la sheegay inuu yahay 22 sano jir, kaasoo warbaahinta waddankaasi Spain ay sheegeen inuu yahay nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Morocco. Ciidamada booliiskuna ay maanta si rasmi arrintaasi ay daaha uga qaadeen inuu yahay nin Moroccaana, waddankaasina ku dhuumaalaysanaya. Taasu micnaheedu ma in ciidamada booliisku weli ay howlgalka soo gabagabeeyeen. Weli waxaa muuqanaya in howlgalku uusan soo idlaan, balse loo soo yara hakiyey xafladda baroordiiqda ah ee maanta lagu qabanayo qaybo ka mid a magaalada Barcelona. Waxaana jirtay dad badan oo reer Morocco oo hore loogu amray in dalkii Spain ay isaga baxaan, waxaana tani sidoo kale ay sii dardargelin kartaa ninka Marookaanka weerarka uu geystay in dadka Morocco ka soo jeeda iyo weliba kuwa kale ee ka agdhowba dalkaasi laga saari karo.